Tilmaamahaagii dib u soo kabashada dalka ee xoojinta amniga, sareynta sharciga, hirgelinta siyaasadda loo dhan yahay, dhiirigelinta maalgashiga iyo kobcinta dhaqaalaha dalka. Haddaan nahay mas-uuliyiinta iyo howlwadannada Wasaaradda Qorsheynta, waxaan u guntanay fulinta qorshihii hore ee sideedaad ee horumarinta qaranka si looga miro dhaliyo islamarkaana loogu diyaar garoobo qorshaha sagaalaad oo aynu maanta u golo fadhino si aynu u dahfuri lahayn. Qorshahan oo ku salaysan afarta tubood ee dowladda. Qorshahan bismillah. Qorshahan oo ku salaysan, mudan madaxweyne, afarta tubood ee dowladda, asaaskiisuna uu yahay yareynta saboolnimada, ayaa waxaanu bilownay dardargelintiisa anagoo kaashanana khubaro Soomaaliyeed. Qodobada iyo waxyaalahan qabanay intii qorshahan socday waxaa ka mid ah oo qorshahan la jaan qaaday inaan ku dhiiranay in hay-adaha gargaarka aan dowliga ahayn aan farno inay ka howlgalaan dalka gudihiisa. Waxay taasi noo suurto gelisay inaan yeelano isla xisaabtan iyo wada shaqayn joogta, annagoo ka jawaabayna baahiyaha soo noqnoqda ee saameeyey dad iyo dunyaba. Waxaan ka howlgalnay iskudubaridka iyo diyaarinta nidaam xoojiya adkeysiga iyo soo kabashada dalka oo loo yaqaan RRF. Waa markii ugu horreysay aan diyaarsano siyaasad arrimahan ku wajahan. Mudan madaxweyne, waxaan aasaasnay Golaha Horumarinta Dhaqaalaha oo ah khuburo dhinaca horumarinta dhaqaalaha kala talisa Dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, si loo xoojiyo wada shaqaynta iyo isku xidhka dalka, waxaanu ku guuleysanay dhismaha Golaha Horumarinta Qaranka oo ka kooban wasaaradaha qorsheynta ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaan yeegaleelnay islamarkaana xoojinay xafiiska dhiirigelinta maalgashiga ee Wasaaradda Qorsheynta, kaas oo ka shaqeynaya horumarinta siyaasadda, fududeynta iyo dhiirigelinta maalgashiga shisheeye ee dalkeena. Waxaa gabagabo noo maraya sharciga istaatistikada qaranka, kaasoo hor yaalla Aqalka Sare, iyo gunaanadka sharciga lagu hagi doono hay-adaha iyo ururada aan dowliga ahayn oo dhowaan golaha wasiiradu ansixiyeen. Dhammaan arrimaha aan noo qabsoomay waxay asaas muhiima u yihiin hubinta iyo hirgelinta qorshe ay Soomaali leedahay, kuna dhisan talooyin ka yimi khuburo Soomaaliyeed, laguna soo gorfeeyey golayaal ka mid ah Golaha Horumarinta Qaranka, kaasoo noo suurtageliyey inaan qabanno 163 wada tashi oo lala yeeshay ururada bulshada, ganacsatada, hay-adaha fulinta, garsoorka iyo hay-adda sharci dejinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Taasna waxay sababtay inay wadatashyadaas ay ka soo qayb galaan in ka badan 6000 oo qof oo matalaya hay-adahaas. Si la mid ah horumarinta siyaasadda iyo dhiirigelinta maalgashiga shisheeye, waxa uu noo horseedi doonaa inaan dhaqaale maalgelineed u helno ahmiyadaha ballaaran ee ku xusan qorshaha sagaalaad. Dhinaca kale, unkidda Wakaaladda Statistikada Qaranka ayaa noo fududeyn doonta diiwaanka xogaha asaasiga u ah hirgelinta qorshahan. Mudan madaxweyne, mudanayaal marwooyin, sida aynu maanta halkan ku daahfurayno, waxayna hor yaallaa qorshihii horumarinta qaranka oo dhammaystiran. Balse su-aashu waxay tahay, maxaa ka dowlad ahaan aan u baahannahay si aan u hubinno ugana midho dhalno ahmiyadaha uuna farayo qorshahan? Waxay la tahay tan koowaad uguna muhiimsan inaan sii xoojinno tallaabooyinkii hore socodka ahaa ee lagu kobcinaya dakhliga dalka, amniga lagu adkeynaya, sidoo kale mideynta cashuuraha, sare u qaadidda maalgashiga, ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee dalka, maareynta dakhligeenna iyo deeqaha ka yimaada dalalka aynu saaxiibka nahay. Haddaba waxaa laga maarmaan ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay siyaasad cad oo qeexaysa sida ugu wanaagsan uguna sahlan ee lagu ogaan karo halka lagu kharash gareeyo deeqaha sanadlaha ah ee lagu sheego inay ka badan yihiin 2 bilyan sanadkiiba, ayna adag tahay in la arko ama la dareemo isbeddel muuqda oo ay dalkeenna ku siyaadiyaan. Sidaa daraaddeed, waxaanu hirgelin doonaa siyaasad cusub oo aan arrintan wax badan kaga qabanayn. Sidoo kale, hirgelinta ahmiyadaha iyo istaraatiijiyadda mudnaanta leh Ee qorshahan sagaalaad ayaa ah xoojinta dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee ay ugu jirto yareynta saboolnimada iyo hanaanka geedi socodka deyn cafinta dalkeena, si aan ugu gudubno mustaqbal fiican oo wax ka tara arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada. Haddii aan la idmo, annagoo fulinayna digreetadii ra-iisul wasaaraha dalka ee ku aadanayd hirgelinta qorshahan sagaalaad, dhowaan waxay wasaaradda qorsheyntu shaacin doontaa habraac rasmi ah oo lagu hagayo mashaariicda iyo qorshayaasha horumarineed iyo kuwa la xiriira arrimaha samafalka ee dalka. Waxaa sidoo kale muhiim ah, sida ku cad qorshaha sagaalaad, inaynu ka hortagno khataraha is-hortaagi kara fulinta qorshaha, innagoo mudnaanta siinayna amniga, nidaamka maaliyadeed, islamarkaana fududeynayna hirgelinta hanaanka qiimeynta iyo korjoogteynta qorshahan. Ugu dambeyntii, mudan madaxweyne, mudane marwooyin, qorshahan sagaalaad waxa uu ka yimid go'aan dowladeed oo loo wada dhan yahay, mana hirgaleen haddii aan loo qoondeyn miisaaniyad u gaara. Sidoo kale, wada shaqayntii dhex martay hay'adaha dowladda, dowlad goboleedyada, dadaalkii ballaarnaa ay ku bixiyeen howlwadeennada wasaaradda qorsheynta iyo taageerada saaxiibada Soomaaliya, kuwaas oo dhammaantood la'aantood ayna suurtagal ahaateen dhammaystirka qorshahan. Sidoo kale, waxaa kaalin buuxda ka qaatay dhammaan hay'adaha iyo wasaaradaha dowladda federaalka ee waddanka, taasoo aan wada tashiyo dhow la yeelanay wasaarad kasta. Haddaba, si aynu u hirgelino qorshahan, waxaa muhiim ah inaan la nimaadno dadaalkii hore ka ballaaran, kana qoto dheer, inaan u midowno dhammaan golayaasha dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed sidii aan 5ta sano ee soo socota aynu dalka uga hirgelin lahayn dhammaan ahmiyadaha qorshahan ku jira, si aan u helo dal xasiloon, si ka xasiloon sida hadda yahay, kana horumarsan dhinacyada amniga, sareynta sharciga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.